Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo anigoo safiirkiya iyo shaqaale ka mida safaaradda, howlwadeennada safaaradda, ayaa nala ku casumay conferencekan ka dhacaya Birmingham. Sidaasaa ujeeddadu ay ahayd aan u nimi halkan. Ujeeddaduna waxay ahayd maanta wax laga hadlayey oo uu ka hadlayay iyadoo democracyga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland awgeed ayaa wax laga hadlayey wax la yidhaahdo success story in Africa, Somaliland. Oo waxa weeye qiso dhab noqotay oo lagu guulaystay oo dimuqraadiyad lagu guulaystay oo Somaliland, dal Afrika ka mid ah oo ah Somaliland, ayaa maanta laga hadlayay. Haddii aan halkaa hore uga sii wado, waxaa ila socday Maxamed Warsame Boos, Yurub Qaali Faarax iyo Faysal Maxamed Axmed oo aanu saaka ka wada nimi London. Wasiirkana uu iga soo horreeyey oo habeen uu isaguna yimi. Sidaasaanu saaka markaa uga qayb galnay shirka arrintaa lagaga hadlayey Somaliland qadiyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda. Marka waxaa ka doodayey oo ka hadlayey oo dad badan oo meesha isugu yimaada ay su'aalo weydiiyeen niman xildhibaana ah iyo wasiirka arrimaha dibadda, niman xildhibaana ah oo uu ka mid yahay Gavin Williamson iyo tiim kale oo uu hogaaminayay oo iyaguna joogay, goobta joogay, ayaa iyaguna ka hadlay oo arrin waa guul wanaagsan ku noogu soo dhammaatay ayaa arrintaasu ahayd. Halkaa ilaa 2 casho dambe aanu sii joogaynaayo lobbying aanu doonayno inaanu ka samayno parliamentarianka Conservative halkaa ku shiraya. Prime ministerkii baa isaguna imanaya. Marka qadiyadan Somaliland waxa haddii in yar aan dib u noqdo oo background aan ku siiyo, ictiraafka waxa ina siiyey markii ay ka talinayeen 1960 dowladdii xisbigan Conservativeka ama Tory loo yaqaano ayaana siiyey. Mar labaad family reunionkii inoo ogolaaday in xaasaska lasoo kaxaysto markii dhibaatadu ka dhacday dalkeenna Somaliland, dadkii laynoo ogolaaday inay ka soo qayb galaan waxay ahayd xisbigii isaguna Toryga ama Conservativeka oo ay hogaaminaysay markaa Margaret Thatcher. Iminka oo mar saddexaadkiina waxaanu leenahay Conservative intaa xukunka ah haysaan Somaliland ictiraafkeedii taasaanuna ka lobby garaynaa, taasaana nala qaateen, taasaanu na wadnaa. Waxaa ku jiray rag secretaries of state ayaa ku jiray oo aan magacyadeeda muhiimad aanay ahayn inaan halkan ka sheego, TV-ga aan ka sheego, laakiinse dad aad iyo aad u culus ayaa ballanqaadyo wanaagsan siiyey, si wanaagsanna hawsha way noogu dhacday.
Waa tahay, sacaadatu safiir, runtii adigoo faahfaahiyey shirkan amba aad ka qayb gasheen, dadkii markaasi aad la hadasheen ee wasiirkeenu la hadlayey ee qolada kale saaxiibadeennana ay qadiyadeena soo bandhigeen, siday u dareemeen xisbigan waa xisbiga maanta talada dalka haya? Markaasay iyagu u dareemeen hadalladiinii iyo hawlihii halkaasi aad ka soo jeedisay?
Aad bay u dareemeen oo u garawsadeen hadalladii ama doodii uu wasiirku soo jeediyey ama aanu halkaa ka soo jeedinay ama lobbyingii aanu samaynay markaanu dadkii aanu dhex galnay MP-yadii. Welina way noo hadhsan yihiin wareegga iyo lobbyingaasiyo habeen dambaa jira. Berrito waanu tegaynaa subaxii, 3 casho waanu joogaynaa, saddexda cashona waxaanu joogaynaa arrintaa inaanu lobbyingaa ka samayno. Waxaanu rajaynaynaa intaanu maanta la kulannay in ka badan harena saaxiibo badan, Friends of Somaliland, dad badan oo saaxiibada Somaliland oo xisbiga Conservativeka iyo xisbiga Labourka ah ayaa jiray. Labourku way qabsadeen shirkoodii oo Liverpool bay kusoo qabsadeen wiikii dhaweyto. Nasiib daro waxay noo intay markii hore na yidhaahdeen waan kasoo qayb gelinaa bay chance-kii uu suurtogeli waayey inaanu ka qayb galno oo xaggooda ay ka dhacday. Dabeedna qoladanuna ka bacdi iyaguna ay sidaa noogu yeedhaan, aanu sidaa uga qayb galnay. Marka ma aha campaign aanu xisbi u campaign garayno, aanu xisbi aanu isku shaabadaynayna, waa campaign aanu danaha iyaga xisbiga dhexdiisa aanu ka lobby garaynayno oo MP-yada aanu ka lobby garaynayno, si MP-yadaas aanu maankooda iyo maskaxdoodaba aanu ugu shubanno Somaliland. Somaliland way garawsadeen inay.
Iminka u bislaatay in la ictiraafo, aad iyo aad bay ugu bislaatay, diyaar buu yahay, way bislaatay inaan wax yar baynoo dhiman.
Waa tahay, sacaadta safiir, haddaan had shirkiga intaa ay kaga gudbo, sidaynu la soconno dhowaan golaha guurtiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay u kordhiyeen 2 sannadood, iyaguna iyagoo markaasi ka duulaya si dalku ay u sii jiro oo howluhu ay u sii socdaan, iyaguna 5 sano ayay halkii ay ku dareen. Arrintaasi sidaad u aragtaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan boqortooyada Ingiriisku, arrintaasi siday u aragtaa?
Wallaahi xaqiiqatan markaan runta kuu sheego, arrintaasu shalay ayay dhacday, xalayna waanu ka soo baxnay. Marka communitygu dabadeed dabcan dee wax kaloo la qabtaa ma jiraan oo aanu dee waktigiiba dee mar hadday dhaaftay oo aan 13 November aan laga gaarsiin karayn, dee waxa quraya harsani waxa weeyaan waa muddo kordhin. Muddo kordhintiina way dhacday. Marka communitygana dee microphone lamaanu dhexgelin oo dee qof walba fekerkiisa iyo buu wataa arrintiisa. Marka taa wax weyn oo dee aan ka iraahdo oo aan dadka kaga duwanahay ma jirto. Taa intaasaan kusoo koobay.
Sacaadda safiir, aad iyo aad baad mahadsan.